Cashuur ururin, wada banayn iyo sidoo kale nadaafadda ayaa saaka laga fuliyey degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco, waana maalintii shanaad ee ololaha noocan oo kale ah ka socdo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ololahan oo ah mid kor loogu qaadayo bilicda magaalada, cashuur bixinta iyo sidoo kale horumarka degmada Burco ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo socod maasha ku dhex marayay suuqyada iyo sidoo kale wadooyinka xaafadaasi, bulshadana ugu baaqayay inay bixiyaan cashuurta lana shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Maanta waa maalintii shanaad ee uu socdo ololaha saddex geesoodka ee magaalada Burco ka socda, maalinba degmaa u leh. Maanta degmada Faarax Oomaar oo degmada ugu ballaaran magaalada Burco ah ayaa maanta nasiibkeedii aan kulankeedii hore iyo maalinteedii hore taagan yahay. Muwaadiniinta halkan joogta iyo muwaadiniinta magaalada Burco iyo kuwa degmada Faarax Oomaarba waxaanu ka codsanaynaa inay si hagar la'aana cashuurta u soo bixiyaan. Qodobka labaad, waxaanu ku celcelinaynaa qashinka. Kelmadda qashinka la yidhaahdo ee dariiqyada la dhigayo ee magaaladeennii oo caasimaddii labaad ee dalka dhibaato ku ah oo dhaawac weyn ku ah muwaadiniinta, waxaanu ka codsanaynaa baabuurta dowladda hoose way ku khasban yihiin inay magaalada iyo dariiqyada soo maraan oo qashinka degmada ka qaadaan. Gaarigii qaadi waaya isagaa dembiilaha. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daysaan shaarica aad dhigaysaan ee foolxumada qashinka ee xoolaha iyo dameeruhu daaqayaan. Waa inagu ceeb. Intaa ma isla qaadanay? Waxaan intaa uga gudbayaa, hadday tahay qashinka la gurayo, hadday tahay waddooyinka laydiin samaynayo, hadday tahay dumarkaa maanta hilibka halkaa ku iibinaya ee bacadka iyo ku dhacaya siigada iyo duqsigu, sariibadihii iyo nidaamkii iyo wixii ay xaq noogu lahaayeen si aanu ugu samayno, soo bixiya cashuurta.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idinku soo celinno oo itus oo itaabsiiya cashuurta aad bixinaysaan, indhihiinana aad ku aragtaan wixii lagu qabtay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkana, sidaa horeba laydinku sheegay, si hagar la'aana inaad u bixisaan cashuurta.
Annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu idiin nahay. Haddaan anigu maayar ahay, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku dhex jirro oo marba sida waqti aanu helno aanu idinku nimaadno, idiin ogaano waxaa tabanaysaan, aa nagala hadli kartaan. Waxaa kaloon idin ballan qaadayaa inuu idiin furnaado xafiisku oo aad timaadaan oo wixii aad ka cabanaysaan aad sheegtaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad guddiyo samaysataan, guddiyo meel laydinka soo gala noqda. Ololaha maanta aanu qaadnay waa ololo joogtaa. Waxaan doonaynaa inaanu iskaashanno, magaaladeenna aynu qurux badnaysiisanno, cashuurta bixinno, dad isku tiirsan oo wanaagsan oo magaalo qurux badan leh aynu noqonno. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose, ballan qaadayna inay la shaqaynayaan cashuurtana bixinayaan qaar ka mid ah ganacsatada degmada Faarax Oomaar.
Aad iyo aad baan ii soo dhoweynaa, farxad weyn bay noo tahay. Waa maalintii u horreysay ee halkaa waxaa weeye maamulka dowladda hoose oo isu dhammi uu inoogu yimaado goobaheennii shaqada, goobaheennii ganacsiga iyo goobihii waxaa weeye aynu ku ganacsanayna shaqadu ka socotay. Waxaanu diyaar u nahay Faarax Oomaar, xaafadda Faarax Oomaar, inaan wax cashuura lagu baaqanin.
Waan soo dhaweyneynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxa weeyaan wixii dee cashuuraaye la isku leeyahay waa bixis. Bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa inay waxa weeyaan sidaa dadka gamcaha la isu qabsado oo waxa weeyaan wax loo wada qabsado.
Booqashadan iyo halgankan cashuur ururinta ah iyo indha-indhaynta ah ee aad noogu timaadeen waa idinku hambalyaynaynaa. Sidaa uu sheegay naa'ibka ka wakiilka ah Aadan Cadde Company, cashuurtu waa bixis, tii hore iyo tii dambe iyo gacansiinta ololaha iminka jiraba diyaar baanuu nahay.
Diyaar baanu nahay inaanu la qabanno, inaanu hawsha garab istaagno. Haddaanu nahay bulshada diyaar baanu nahay. Haddaanu hooyooyinka ganacsada halkaa fadhiya inaanu cashuurta bixinno, inaanu nadaafadda ilaalino, inaanu bulshada waxqabashadeeda iyo raggaa isgarab taagno, diyaar baanu nahay.
Waanu idinla garab taaganay annaguna wax alla wixii aanu qaban karayno. Waxaanu nahay muwaadiniin, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan xaafadda Tuwali, waxaanu idinla taaganay si alla sidii aanu idinla shaqayn lahayn.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,